Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waliba ka dhawaada sana barnaamij gaare oo una ku wareysan doona agaasimaha isbitaalka Hiil Hospital. Agaasimay, marka hore ka dhawow warbaahinta Akhuna, adoo ninka bilaabaas magaca saddex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. Anoo magacay leero Ibrahim Axmed Aadan, agaasimaha Hiil Hospital. Ma inta kama hadnagay saaxiibkii qaaliga akhuuna iyo saaxiibkii cameraman. Marka hadhowaadaasin laa anin hadhowaad ilaa.
Runtii mayba farxadnayaa inin geek wareyskii laweeldana. Marka may leerahay wareysi markin horan galna, waliba taa ninku warbiyaase isbitaalka horta xilliga la furay yaa ninka bilaawas.
Isbitaalka runtii mayba la furay sanadkii hore 2024 January 18 yaa la furay.
Su'aalo lamaad markaan kuweydii, waliba ninku warbiyaase sababta sinka kaliftay inti maanaa Hiil Hospital degmadiisa ka furtaan.
Mayba ni kalifay inuu ku furna maadaama dhalinyarta deegaanka deganaaytay oo waxbaradaas yahayn. Markii una fiirin baahida ka jarta deegaanka, gaar ahaan markii hooyooyinka markii macnaha xaamilo oo kale naadaano xaaladda ka adkaata liseer inta wal malanka gobol koro Baydhabo jeeye, xaaladda Baydhabo dhatunba ku xumaata oo wadadiina rafata, nankii habad ka dhiidan hataa meel raayis inshaada qaab hataa macnaha meel ka deersiyo caafimaad ka deersiyo hataan lahayn. Dhalinyarta deegaankan dhalan hobunena mayba ni kalifay inuun macnaha dadka deegaankan damqano wali uuna macnaha barani mise mayba wali uuna madaasi fikrida uun wadanka dib han kala nagan si uun macnaha dadka deegaanka degan uun ka caawin oo unan ka helin. Saasani kalifti inuun mayba ahaa xaruntan isbitaalka Hiil Hospital ero inuun ku furan taasani qasabti.
Su'aalo kale higda oo su'aalo saddexaad nagadaas haddaan kuweydii, isbitaalka markii la ero adeegyadii isubiyo qaar kumid ah nin sheeg.
Isbitaalada adeegyada biyo may kumid ah bukaan socod iyo bukaan jiif iyo xaalado emergency-ga iyo iska ka jara. Mayba kala dheeri ka delivery-ga qaybta dhalmada oo kale se. Marka qaybta emergency-ga may la raayus inshaada wali daraagisa daawo oo may la siiya emergency drugs la siiya, kadib daawooyin la siiya, kadib may la raayus inshaada xaaladooyin kale la xalliya. Qofkii kale oo emergency ka kooyo meel bukaan socodka kooyona daawooyin caadiga la siiya. Marka intaasaa iska jaraan.
Agaasime, haddii ana su'aal ko dhaweydii barnaamijka isin meel eraa isin biyaasan ama adeegyada isin bulshada gobodaasan, adeegyada jarana oo si bilaash bulshada isin ka siyaasan?
Haa, mayba jartaha adeegyo oo una may jartaha free unka biyaano jarta. Tusaale ahaan computerka urka jirta oo kale ultrasound iyo ECG-ga intaas may la raayus inshaa waqti oo may jarta oo khaas ah oo una bulshada un ka faa'iideeyaan, maadaama uun horey bun ku faa'iideeyaan hatan mayba may fadaan haddii Ilaahay dadka deegaanka un ka faa'iideyn fadaan, maybaan ka faa'iideyn fadaan haddii Ilaahay ero, maadaama hada soonkii Ramadaankina fuudaan yahay, Shacbaan hadana gudalanka jar. Marka may fadaan haddii Ilaahay ero, maadaama hatana dhaqaale la'aana wadanka foolhan wajahday, dadkan macnaha tabartan isku haysat, may fadaan haddii Ilaahay ero, maadaama hordhaankii un kadhakaani maalin Isniinga free un kadhakaani, haddana may ku walanahe soonka unoo ha ka dhawaayana oo daruufta jartona macnaha unoo fiiriyano waana ha ka dhawaayan, mayba ka dhignay Khamiisiyo iyo may ka dhignay Isniinga ka dhignay haddii Ilaahay si uuna bulshadana ka faa'iidaysadaan.
Markii la ero bulsho, markii la qabdo mayba isku jira caqabado badan isku jiraan. Marka caqabado isin haddii bulshada deegaanka isin kula kulanteen jara intii isin isbitaalka furteen?
Haa, mayba jarta caqabado badan oo kula kulmaano jirta oo may la raaysin hataa lahan koobo kor. Tusaale ahaan qofa bukaan in shaqeeyas, qofka kale madaasay weheliyo oo la socda iyo macnaha iyo miila kooda gale maadaama mayba muhiimadda mayba wahan qofka bukaanka in la wareysada oo wali madaasay hadale use la qor wali macnaha dhibaato isku sugayi mase madaasay ku wajahayi mase haysat inuu sheeg iyo macnaha muhiimaddu sii hayt. Caqabado kale oo kala kulmaaso ma taha dada daawo siyaas, daawadii adoo siyaaso may kaleeyin hatana in boobsi. Markan daawadana sharaja saasmee, caafimaadkana xaaladiisa saasmee, mayba la fadayhi qofka markii daawada la siiyo in macnaha walaayarko nasad Walaalka sug ilaa 30 daqiiqo camale mise 15 daqiiqo camale inuu sugo la faday. Markan dadka maadaama reer adduunyada dadka isku degdegsan yihiin, laga meeraas daawooyin oo soo kaa meeraas buubsi adoo leh soo dhiga karagaas. Markan taasna meel laayso caqabadaha kumid ata iyo waxyaabo kale oo badan oo meel laayso insheed meel laayso iyo jaraan oo hata inta lanku sheekay kor. Marka meelaha bulshada mayba kula dardaaran faday iniyo daawada caadi qaadan, joojon degsadaan, mar walba daawada la siiyona mayba waa doctorka warshay dhigan intaasa madan yaan ka baaqay.
Fiirsadayaal, waliba isla deernay gunaanadka barnaamijka isla deernay. Ugu dambeyn, bulshada ka daawada hayta ama ka fiirsada doonta may kala dardaaran fadhi?
Bulshada deegaanka degan may baan kala dardaaramay qofka biniaadanka hobus jirido xanuunka macnaha ka ziyaad mayba ka faylahay news xanuun intuusan ziyaadna ka hor news xarun caafimaad miirin ka dhow news si degdega ha kala deer. Dadka deegaankana mayba macnaha dadka badana, tusaale ahaan dadka deegaanka degan maya dadka kale oo ka hareeraysan tuulooyin kala degan iyo macnaha fariintan badana si kasoo. Marka mayn kala dardaaramay qofka bukaanka hobusan xaalad caafimaad walaa ku dareentan inaysan macnaha deertan meelaal meeli madaasay xarunay caafimaad inaysan la deertan. Mayba kala dardaaramay ini macnaha qofka markii daawo qaado, daawadiisa dhamaysada, doctorka marar qaar ini la hakanagado, macnaha dib lahankanagado hanagashadaasi mayba macnaha mayba sheena mayba kumid taha caafimaadka kumid ata, daawada kumid ata. Markan qofka daawadiisa soo dhamaysada maybaan kala dardaaramay news hadhama news hanagad hanagashadaas ba daawo ah oo ini laku xaaladiis laku warqabo iyo macnaha eed eed muhiimka ta. Dadka qaar may walahayn hoob walaaba caafimaadaan oo horan bahaa madan malfado daawadaasi marar qaar jawaabtiye qaabkii hambiidi ini jawaabtaasi macnaha sisa hambiiday macnaha lankii ka caafimaad ini lankii weli macnaha xaaladii weli sidii teeganta hoob xaaladii sidii teeganta inuu sanagada ini meel la insha hoob us caafimaadeen hataa dib hangnagada intaasaa kula dardaaran. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.